Saameynta shidaalka noo dhib weyn oo nagu haa qaatibilaan ka taagannahay. Beer ma waraabsan karno, baawur ma wada karno. Waa noo saaka 12-kaan soo bixaynaa. Ninkii gaariga iskalaha wuxuu leeyahay waxaan rabaa $20.
Walaa waa iska wadnaa, noloshun baa ka fiirsanayna mogiye. Magaalada sicir bararka oo shidaal ka dhacay aad iyo aad ma dhigi karno baa bajaajti waa alyoomaan ka raadinaa, waa iska wadnaa. Walaa nolol un baa noogu geesmaane zaa'id waaye.
Walaalow, shidaalku saamayn badan bay nagu yeelatay. Mootadu waa kiro, dadkoo dhanna waxay badan yihiin kiraystayaal. Shidaalkiina waxaa suurtowda markii shidaal ku sugatay $8, $9 inuu ka kaco. Aniga hadda isbuucaan baa fiirin rabaa, isbuucaan hadduu uu soo degi waadana inaan iska dhigaa rabaa hadda.
Sarukac xooggan ayaa ku yimid qiimaha lagu kala iibsado shidaalka. Gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha sida aadka u saamaysay qiimaha shidaalka lagu kala iibsado. Wadayaasha mootobajaajta magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaariga caasiga ayaan la kulanay, waxayna rajo xumo ka muujiyeen sarukaca xooggan ee ku yimid qiimaha shidaalka. Haddaba arrintan maxaa sabab u ah, maxay sitaa xalkeeda? Waxaan su'aashaas hordhignay qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta iyo kuwa ka shaqaysta gaariyaasha caasiyada.
Magacay waxaa la yidhahaa madaxaa la yidhaha.
Madaxay, bal waxaa ka mid tahay wadayaasha gaariga caasiga ah, bal saameynta shidaalka nooga waran.
Saameynta shidaalka noo dhib weyn oo nagu haa qaatibilaan ka taagannahay. Beer ma waraabsan karno, baawur ma wada karno. Waa noo saaka 12-kaan soo bixaynaa. Ninkii gaariga iskalaha wuxuu leeyahay waxaan rabaa $20 rabaa. Ninkii shidaalka gadaa wuxuu leeyahay tanankii naaftada waxaan ku rabaa 600, tanankii oo naaftada waxaan ku rabaa uu leeyahay 650,000 aan ku rabaa uu leeyahay. Waxay ma isbixinayin, ardaydii waa la xiray oo wadooyinkii ardaydii waa dhammaa waxay waa xiran yihiin, baabuurkii ma isbixinaayo. Annagii waxba kama helno, masaariif kama helno, jididkii waa go'an yihiin, biyaha gooye. Askari waxaa isku leeyahay meeshaan jagboonta waa mari kartid. Marka new khaatibilaanka taaganahay dhanka shidaalka new cilladda hadda waa nagu timid, biyaa nagu keenay, biyo madaxooda waa cilladda waa naga gubatay. Boolmoolan baa la yidhaahaa gubtay baabuurkaas. Hadda baabuurka bixinaan ka bedeli rabaa. Baabuurka kiri waa darawalaan ka ah.
Darawalaa ka taa, bal shidaalka imsaa maalinta ku shubtaa?
Maalinta waxaan ku shubaa 25 litir. 25 litir adigu ku dhufo meeqa waa? Waa lacag 800,000. Ninkii baabuurka iska lahayn wuxuu rabaa 500,000, milyan iyo 300. Goormaan ka keenaa baabuur? Anigana walaxan cunaan rabaa, ninkii daaqadii haysta walaxuu cunuu rabaa, dadkiina lacag ma ogolo. Xaalkan wallahi no baabuurtan dhignaa naga soo dhow inan dhigna. Hadda baabuurkan waa laysiyaa $10 sheekaasaan ku gashay. Ninkii baabuurka iska lahaa ma yeelaya.
Maadaama adiga aad kira baasha kira ku tahay, maxaa faa'iidaa marka maadaama saa'id noqdeen?
Maxaan faa'iida? Cawada haddaa u badato $2 aan qaadanaa. Maanta 12-kana baabuur aan wadaa. Cawada migi waa tiraan $2 aan qaadana, dhawaxaasoo dhanna shidaala ii keenay. Dadka maxaa ma ogola, waxay lagu qaadi jirin 2000 lay taagan yihiin adi. 2000 kor muu dhaafi karaan dadka, maba laga qaadi karo. Waaba ku dilaayay shidaalaa kacay, ma ku dilaay, waaba kula dagaalayinba dadka. Sidaas buu kacay, shidaalkay taagan yihiin.
Xaalku waa sida hadda?
Wallahi halka nio bariga dhaxaad maro ano ilaahay saa nooga soo ronaada nio.
Waan garta. Baaqaaga dalka mas'uulka dalkan aa u diraysa muxuu yahay?
Hor dadka mas'uulka waxaan u dira no, waxaan annaga isla dhaafaan nio, waxaan naga qabtaa sicir bararka wax naga dhaaraniyo.
Aad waa mahadsantahay.
Walaalow, shidaalku saamayn badan bay nagu yeelatay. Mootadu waa kiro, dadkoo dhanna waxay badan yihiin kiraystayaal. Shidaalkiina waxaa suurtowda markii shidaal ku sugatay $8, $9 inuu ka kaco. Aniga hadda isbuucaan baa fiirin rabaa, isbuucaan hadduu uu soo degi waadana inaan iska dhigaa rabaa hadda.
Oo qiimaha?
Oo qiimaha shidaalka. Subaxii baa soo shaqo galaa, shidaalkii 10kii meelaa u raadiyey kirada. Marka aniga waxa iga soo haran male.
Waxna kagama soo Maxaa sababa taas?
Waxba igama soo haran. Waxaa sababa shidaalka hadda qaaliyo. Shidaalka oo waagi hore $2 iyo baa mootada buuxin jirtay.
Haddana?
Haddana waxaa u yar $8. Ogol hore laga yaabaa marba si mar $10, mar $8, mar $9, laakiin hadda wax soo haraay male, ilaa shidaalkii waaba $10.
Bal faa'iidada hadda xitaa marka?
Wax faa'iida oo igu jira hadda waxaa ku wadaa waa dulqaad.
Go'aanka hadda muxuu yahay?
Go'aankaygu waxa weeye inaa waa ogaanaya wixii isbuucan dhexaysa, kabacdi waa iska dhigi rabaa. Shidaalka maalintii adiga waxaa ugu yar $10 oo shidaal iga baxa.
$10 ku bixaysaa. Kirina ma $10 lagaa rabaa?
Kirana $10 waayo mooto.
20 dar ka baa ma soo saari kartaba?
Ma soo saari karta. Suuqina shaqo ma leh oo wax kaste waa aragtay. Ayagana waxaa leeyahay waa sidoo kale aniga ila mid yihiin baan u malaynayaa, laakiin aniga go'aankayga saasa maya, xal kale oo anugu hadda ogahay ma jiro.
Ugu dambeyn baaqaaga dad baa mas'uulkan dalka waa u dhaartay, bal maxaa u jeedinaysaa?
Waxaa u jeedinayaa, waxaa leeyahay saatan waxaa laga bedelo.
Wallaahi aad iyo aad, aad iyo aad ay noo saameysay, maxaa yeelay bulshadii lacag lagama qaadi karo, magaalada waa lacag la'aan. Wallahi waa iska wadnaa, noloshun baa ka fiirsanayna mogiye. Magaalada sicir bararka oo shidaal ka dhacay aad iyo aad ma dhigi karno baa bajaajti waa alyoom aan ka raadinaa, waa iska wadnaa. Walaa nolol un baa noogu geysmaane zaa'id waaye. Waxaa soo bilaabay 2016-dii. Wallaahi farqiga ugu weyn aa u dhexeeya, maxaa yeelay shidaalka kor hadduu u kaco $4 isticmaali jiray, hadda waxaa marayaa 8 iyo 9 inaan isticmaalo oo dollar. Isku dhow waa laba jibaar. Wallaahi nolosha un baa ka raadinaa ma ogyahay. Hadda faa'iido oo saas hadda bajaaj lagama raadiyo, waa alyom le, waa bajaaj hadda alyom isku noqotay.
Bal markaad wareysteen dadka ka shaqeeya, maxaa sabab u arrintaas?
Waxaa sabab u ah shidaalkii oo kor u kacay, dadkii oo lacag haynin iyo magaaladii oo xoogaa sicir barar zaa'id u kacay. Saameyn dadka lagu yeelata waxaa waaye qofka meesha aa gey jirtay lacagta shalay aa ku gey jirtay inaa ku geysiyo rabaa, maxaa yeelay shidaal kor u kacay, lacag ku dar haddaa dhahdo kuma dari karo, ma hayo kuleeyahay. Wareerkaasaa jiro.
Baaqaaga muxuu yahay?
Wallaahi waxaa ugu baaqi lahaa ganacsatada kulli, cid walba oo fargelishi karto inaa shidaalkan iyo waxaan sicir bararkan dadka masaakiinta hoos loogu dhimo.
Niyo haddaan ka hadalna qaybta shidaalka, saameyn weyn ayuu nagu yeeshtay, maadaama xilligii magaalada oo isbeddel loo dhacay. Waxaan ka codsanaynaa in oo shidaalka xoogo qiimihiisa sarreeya in nalaga dhimo. Walaa aad iyo aad ay u weyntahay saameynta dhaqaalihii iyo waxaa isbixinayna shidaalka iyo dadkii lacagta laga qaadayo ayaan isbixinayna. Farqi weynaa u dhexeeyo hadda lacagta iyo shidaalka. Shidaalka ayaa yar, lacagta ayaa badan. Waxaa xal loo samayn karaa in isbeddel la sameeyo oo dadka loo naxariisto oo qiimaha shidaalkana loo raqiisiyo. Dadkii oo lacag ma ogola, dadkii lacag ma ogola. Dad qaarkood waxaa arkaysa 25 senti ugu qaad ku dhahayo, qaar waxaa arkaysaa iska lacagaysan oo qaad ku dhahayo, iska dhaweynaysa ayaa jiro. Halka litir waa 100.15 waaye.
Adiga imise maraa shidaal ku shubataa?
Wallaahi dhowr mar, 10 $10.
Halkii maalin?
Halkii maalin waxaan ku shubtaa adiga $12 ku shubtaa iyo 10.
Halkii $2 kaaga baxa?
Haa, ilaa caawo.
Okay, imisaa shaqaysaa maalintii?
Wallaahi haddii lasoo koobo dhaqaalaha badankeeda shidaalka ku baxaya, ma waayo isma keenaysa xisaabta.
Baaqaaga aad u diraysid dadka mas'uulka dalkan ka ah muxuu yahay?
Waxaan u rajeynayaa ra'iisul wasaaraha cusub oo dalka hadda loo magacaabay in oo qiimo sareen qiimaha iyo inay shidaalka ay ka warhayaan iyo ganacsatada inay ka warhayaan jeclaan lahaa.
Sare u kaca xooggan ee ku yimid qiimaha shidaalka ayaa loo sabeynayaa dagaalka ka qarxay labada waddan ee dariska ah ee Ruushka iyo Ukraine. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, Ogaal TV, Muqdisho.